Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan ku faraxsanahay inaan waraysigan kula yeelanno. Waa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo intiina badan adaa u taqaanaa, kana mid ah xisbiga Wadajir, xubnaha ugu firfircoonna ku jira. Marka hore soo dhawo, Cabdiraxmaan. Intaa kadib su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay inaad marka hore inoo faahfaahiso qiimeyntaada ku aadan sanad kadib doorashadii madaxweyne Farmaajo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada muhiim u ah runtii. Aniga intaana qiimeynta sameynin, dhowr kal oo horena waa ka hadla arrintan. Waxaan isku dayaa inaan sameeyo halbeeg wax lagu qiimeeyo oo si wax aan qiimeyneyn ay halbeegga ay u yeeshaan. Aniga dowlad kasta oo Soomaaliya timaada iyo madaxweyne kasta oo la doortay, xukuumad kasta oo dhiso, halbeegga aan wax ku qiimeeyo wuxuu yahay in dowladdu weli ay ku jirto kumeel gaar. Kumeel gaarkaasna laga baahan yahay in looga baxo, hadduu yahay kumeel gaar dhinaca siyaasadda iyo hadduu yahay kumeel gaar dhinaca amniga labadaba. Kumeel gaarka dhinaca siyaasadda ah dadka Soomaaliyeed inay aada u fahmaan muhiim waaye. Waxaa waaye kow, dalka madaxdiisa lama soo dooranin, shacabka Soomaaliya sooma dooranin. Waxaa lagu soo doorasho dadban oo dhowr boqol oo qofood oo parliamentarian iyo hadda ay kusoo biireen aqal sare ay doorteen. Macnaheedu waxay tahay ma haystaan mandate full ah, shacabka kama haystaan. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii lagu gaari lahaa qof iyo cod si looga baxo kumeel gaarka. Adduunkani markaasuu noo aqoonsanaya dowladda inay ka baxday ee kumeel gaarka. Aqoonsigan kaloo haddana la siiyey wax weyn oo macno leh oo ka jiro ma laha. Faragelintana weli sideeday u soconaysaa Soomaaliya lagu hayo. Qodob kale waxaa waye dastuurka in la dhammaystiro oo la qabyo tiro. Waxay muhiim u tahay dastuurka in la qabyo tiro. Waxaan u baahannahay Soomaaliya inay ka heshiiso siday awoodda, khayraadka iyo dakhliga soo galaba ay u wadaagaysa inay ka heshiisa ay u baahan tahay. Saas daraaddeed dastuurka dhammaystirkiisa laga maarmaan oo u yahay in laga baxo kumeel gaarka. Sidoo kale ayaa loo baahan yahay in laga wada hadlo sidii looga bixi lahaa 4.5 oo 10 sano Soomaaliya ay ku jirto, oo loo gudbi lahaa nidaam xisbiyo oo dadku aragti iyo barnaamij ay ka duuleen, aysan ka duuleen matalaad qabiil ay ka duuleen. Taas waxay naga saaraysaa kumeelgaarka dhinaca siyaasadda. Kumeelgaarka dhinaca amniga waxaa naga saaraya kow, inaan dhisno ciidan Soomaaliyeed oo qaran oo deegaanada iyo gobollada Soomaaliya iyo qabaaisha ay u dhan yihiin. Labo, in laga adkaado Al-Shabaab. Iyo saddex, in awoodda in mas-uuliyadda amniga lagala wareego AMISOM. Lixdaas qodob waxay halbeeg u yihiin in laga baxayo kumeelgaarka amniga iyo kumeelgaarka siyaasadda ah. Qiimeynteeda markaan usoo noqdo, marka aan fiiriyo dowladdu wax tilaabaa ma u qaaday lixdaas qodob, dhinaceeda uma qaadin. Aniga qiimeynteeda dhinaca siyaasaddana uma qaadin, dhinaca amnigana uma qaadin. Sidaas daraaddeed dowladdu waxay ku dhammaysataba sanadkii lasoo dhaafay qalqal siyaasadeed iyo in ayadii gobollada isku dhacaan, adii siyaasiyiintii ayada inay isku dhacaan, dowladda iyo parliamentarianka inay isku dhacaan, dowladda iyo dad kamida sanadka inay isku dhacaan. Marka sanad waxaan isdhihi karaa qalqal ku dhammaada ayuu ahaa. Tilaab horumar looga qaaday dhinaca inaan ka baxno kumeelgaarka amniga iyo kumeelgaarka siyaasaddan iima muuqato. Qiimeynteeda marka aniga muhiimka u ah oon ku qiimeynayo dowladdan halkaas dhinacaas waaye, mana ujeeda hadda horumar dhinacaas laga
Marka wax la qabta malaad leedahay sanadkaas?
Wax la qabtay way jiraan oo way badan yihiin wax la qabtay. Dowladdu way sheegi kartaa inay wax qabatay. Waxaa kamid ah inay horumar ka samaysay dhinaca maaliyadda sida aan ka warqabo, oo ay isku dayday inay joogtayso maamulkii ayada ka horreeyey oo ahaa qaybta sidii Soomaaliya looga dhaafi lahaa deymaha. Halkii sane ay joogtay waajibaadkii laga rabay taas inay ka soo baxday, xogta aan hayo waa saas. Waxyaalo kale oo u badan orientation iyo wacyigelin iyo waxaan aniga ku qiyaasaa mararka qaarkood inay kambeynkii sii socdo ay tahay dowladdu way samaysay, laakiin waxa lafdhabartu ah in Soomaaliya ay geedi socodkeeda dhismaha dowladnimada iyo nabadda wax lafdhabar u ah dowladda weli inay qabatay.
Waaya, 6dii bilood ee ugu dambeysay sanadkii hore saameyntaada mucaaradnimo way muuqatay oo ilaa waxay gaartay dowladdu inay dhibsato hadalladaada, kadibna lagu soo weeraro. Wixii weerarkaagi ka dambeeyey dabcan waxay u muuqataa inay hoos u dhacday heerkii saameyntaada mucaaradnimo. Ma weerarkii gurigaaga lagu soo qaadiyay adiga iyo xarigii lagu geystaa wax kuu dhibay?
May, weli aniga waan wadaa aragtideedii ka duwaneed dowladda runtii. Doodaha furan waan ka qayb galaa. Doodii ugu dambeysay BBC dan ka qayb galay, waa ka hadda aan wareysiga ina siina, intaasoo wareysiyaan bixiyey. Laakiin dowladdu waxay la timid waxay tahay weerar ka sokow in aniga ay weerartay, inay guriga Senator Cabdi Qaydid u dhacday, inay xildhibaano isku dayday inay xasaanadda ka qaaday ku fashilantay oo baarlamaankii uu diiday, in aniga keyskeygii meel la gaarsiiyey la waxaasoo dhan ka soo tag. Dowladdu waxay isku dayday inay xadido, ayadoo isticmaalaysa hay'adda nabad sugidda NISA, inay xadido kulamada babliga ah ama dadka isugu imaadaan, inay aad u xadiday isku dayday, taasoo ka soo horjeeda dastuurka, lagana la xisaabtami doono baarlamaanka markuu soo noqdo. Taas way samaysay dowladda inay dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed, aniga keliya maaha, sideedaba dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ayada ka aragti duwanaa dowladdu way xanibtay keliya ayada wixii danteeda ah maahan. Taas ayaa laga yaabaa inaad ku qiimeynaysid jawiga, laakiin aniga wax isakay bedelay aragtideydii inaan sheego, hadday dowladdu wanaag qabateen aan sheego, hadday dhaliil leedahay aan sheego, weli sideedii aan u wadaa.
Laakiin iyadaasba way ku saamaysay.
Ani gooni imay saameyn. Ani inta badanba dadku waxaan kula hadlaa baraha bulshada, saa la socota, waxaan kula hadlaa waraysiyada, waxaan kula hadlaa idaacadaha, intiina weli inay soco. Laakiin dabcan anigana way saameynaysaa, dadka kale oo aragtida qabane way saameynaysaa. Dowladda waad ogtahay, wasiirka amnigaa soo saar inaan shir la qaban karin ilaa dowladda ay ka warqabto maahane. Wasiirkii dastuurka dowladda u qaabilsanayn oo ku diiday. Dowladda marka waxay ku shaqaynaysaaba sharci darrahaba inay xadido dastuurka xuquuqda ku taalla ee qofka muwaadinka uu leeyahay inuu associationka ama ka qayb gala siyaasadda ama kulamada ka qayb gala ama ra'yigiisa oo si nabadgelya u cabiro. Intaba inay ka hor timaado waxay ka mid tahay caburinta, weliba gaar ahaan hay'addii loogu talagalay inay argixisada la dagaalanto iyo Shabaab la dagaalanto oo NISA in loo isticmaalayo in lagu caburiyo siyaasiyiinta, gaar ahaanna annagana loo taargetgalaysa xisbigeena Wadajir.
Golaha Amniga Qaranka shirkoodii Muqdisho ayuu ku soo gabagaboobay sidaad la socoto. Dabcan dad badan waxay u arkaan in horumar ay ka gaareen. Warmurtiyeedkii laga soo saaray sideed u aragtaa?
Dabcan waan ka hadlay taas, waana soo dhaweeyey. Haddaad bartayda Facebooka iyo Twitterka labadaba aad la socoto, waan soo dhaweeyey. Laakiin weli waxaan ka qabaa anoo soo dhaweey, waxaan u soo dhaweynay sababta waxay ahayd in markii ugu horreysay waxa aan hadda ka hadlayay oo ahaa sidii looga bixi lahaa kumeelgaarnimada xagga amniga iyo kumeelgaarnimada xagga siyaasadda, qodobadii la xiriiray ayaa horay markii ugu horreysay laga wada hadlay, go'aana laga gaaray, oo ah hanaanka doorashada in laga wada hadlo, sida maaragtay 4.5 loo gudbayo, sida ciidan qaran loo dhisayo, ciidanka qaran mas'uuliyadda ay kala yeelanayaan, iyo sida loo wadaagayo khayraadka oo qayb laga bilaabay qaybna ay dhiman yihiin. Waa midda aan rabno dowladda annaga inaan ku hagno waxa ay mudnaanta siinayso, wax dadka Soomaaliyeed wax u taraya oo dowladnimada iyo dhismaha nabadda qayb ka noqonaya. Saas daraaddeed annaga waan soo dhaweyn markii tallaabta dhinacaas loo qaado oo laga baxay waxyaalihii kale iska kambeynka ahaa, orientationka ahaa ee ugu sawirta u badnaa, markii la iska dhaafo dhinacaas la aaday, runtii annaga waan soo dhaweyn. Laakiin weli saddex qodobaa ka maqan heshiiskaas isaga ah. Kow, waxaa ka maqan maqaamka gobolka Banaadir, lama cadaynin, aad ah oo loo nuxuusiyey, hoostaana loo dhigay. Arrintaas waa arrin aad iyo aad, waana la socotaa sababta ugu weyn oo meeyarkii hore xilka looga qaaday in ayada tahay. Annaga weli waa dalbanaynaa in arrinta maqaamka Muqdisho xoogga la saaro, mudnaana la siiyo. Waxaa kaloo ka maqan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, dhinaceeda kama maqna dowladda Soomaaliyeed, kuma jiraan, lagama hadal, lama soo shay qaadin, meelay ku xusan tahan aniga kuma aan arag. Iyo guud ahaan arrimaha dib u heshiisiintaba kuma xusna sida ay noqonayso meelaha ay ka jiraan colaadaha iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ay ka haystaan, aniga kama arag iyadoo la sheegay. Mid kaloo afaraad waa jirto aada muhiim u ah runtii, oo ah Soomaaliya hadda waxay waajahaysaa loolan gobolka ka jira ama Bariga Dhexe ama Khaliijka dhexdiisa ka jira ama oo Soomaaliya saameyn toos ku leh. Sida loo wajahayna arrintaas layskama warsan. Marka waxaa ii muuqato dhinac markii la fiiriyo wax weyn oo tilaaba hore loo qaaday, waana soo dhaweynay annaga. Keliya waxaan sugaynaa taariikho iyo jadwalaa ku yaalla meesha. Dowladda waxaan kula xisaabtamayna waxaa waaye ma la fuliyey taariikhahaas iyo jadwalkaas wakhtiyeysan in hawsheedii la qabtay inaan kala xisaabtano.
Laakiin xasradahaas aad sheegaysa ee Khaliijka xataa ka imaanaya, dee dadka hurinaya qaybaad ka taa soo maha?
Maya, wax la hurinaya ma jirto. Khaliijka waa la haystaa, Bariga Dhexena waa la haystaa. Inaan fahanno waayo waxyaalaha aniga haddaa gadaal ugu noqoto khudbadii aan ka hadlay baarlamaanka, iyadoo waxaan dhan aysan dhicin oo gobolka dhibaatadan aysan jirin, ayaan ka hadloon sheegay inay Soomaaliya ku soo socoto marxalad aad u adag oo tartanka gobolka ay Soomaaliya u noqon doonto curdan, ayna u noqon doonto wax ay wajahdo. Annaga keliya ma, Suudaana wajahaysa, Eritrea wajahaysa, Jabuutiya wajahaysa, meelaha Badda Cas iyo Badweynta Hindi ay ku yaalaan oo dhan deegaanka ee gobolkan ka tirsan waxay waajahayaan tartan iyo loolan u dhexeeya quwadaha isku haysta Bariga Dhexe, iyo gaar ahaan khilaafka Khaliijka way saameynayaan. In laga gaashaanto oo la fiiriyo oo istiraatiijiyadii aragti laga yeesho horaan ugu baaqay aniga doorashadeydii aan ku baaqay dadweynaha Soomaaliyeed, waan soo jeediyey ee dareenkooda madaxda waan kala hadlay. Intii aan sheegayo oo tilmaamaha togan aan sheegayana iyo talooyinka togan aan bixinayana runtii waan ka dhawaajinayay. Marka waana arrin u baahan in indhaha lagu hayo.
Labadii doorasho ee u dambeysay dabcan waa tartantay.
Mid un baa tartamay.
Mid uun baa tartantay, cafwan. Doorashadii u dambeysay weliba waadna guul daraysatay. Dee dad badan waxay aaminsan yihiin inay adag tahay inaad ka mid noqoto ama ku guulaysto doorashooyinka oo aad hoggaanka waddanka qayb ka noqoto, sababtuna ay tahay arrinta muranka badda oo lagugu shaabadeynayo. Weli ma ku fikirtay inaad aqbasho doodaas, hawshan siyaasadeed iyo arrimaheeda isagana baxo?
Maya, waxaan u malaynayaa taas inay dhammaatay. Adiga unbaa maanta soo nooleynaya arrintaas ku saabsan, sababtoo ah maalintii maxkamadda tagtay Heeg waxaa soo baxay wax allaale wixii dowladda Soomaaliyeed ay qabatay. Midda kalene, Soomaalidu dowladnimada saan u fahanno, mas'uuliyadda go'aanada noocaas ee dowliga lagu qaato waa mas'uuliyad wadareed. Haddii Cabdiraxmaan keliya siyaasadda kama saaraysa, haddiiba la iska saarayo, wax allaale iyo wixii go'aanka wax ka qaatay golaha wasiirada ku jira, go'aan golo wasiiro ah inaad fahanto waaye, go'aan oo madaxweynaha baarakeeyey oo raalli ka ahay waaye. Haddana waxaa soo baxday markii maxkamaddii la tegey waxa aan samaynay bannaanka alleen dacwaa timid, bannaankaa la soo dhigay dukumiinti kastoo annaga aan geynay meesha iyo dacwo kastoon Soomaaliya ay furatay. Waxaa soo baxday in wixii annaga aan qabanay ay yihiin wax lagu baxsaday oo dowladda Soomaaliyeed iyo qaranada difaacaya ay la timid suuqa, oo dowladda Kenya oo hadda weli ku doodeysa Soomaaliya iyo Kenya wadahadal ha ku dhameeyaan arrinta, in la yidhi wadahadalkii waa soo dhammaaday, dowladihii in ka horreeya in la hadlay, wadahadal dambe oo inii dhimana lama arko, arrinta waa la gelaya. Marka wadahadalkii annaga aan bilownay iyo doodii aan bilownay, Kenyana ay ka baaqatay doodaha qaarkood, weliba dowladdii annaga naga dambeysay markay timid yaa fursad u siiyey dowladda Soomaaliyeed in dacwadeeda Heeg laga dhageysto. Marka annaga afka xeeraalyaha qarankana inaad dhegeysto, waxaan u malaynaya qolada duubtaba idinka university inaad tihiin, inaad dhegeystaa ila fiican, asagoo leh inay taallo noo dhisto inay tahay dadkii hawshaas ka qayb galay. Marka annaga dadka Soomaaliyeed taalaan ka mudannahay inay igu sharfaan go'aankaas oo igu horumariyaan aan ka mudanahay, iska dhaaf inaan uga haro doorasho iyo siyaasadda.
Waxa aad u isticmaashaa baraha bulshada oo aad qoraaladaada iyo dabcan aragtiyadaada soo dhigtaa. Marka aad soo dhigto hadallada dowladda aad ku dhaliilayso, aad bay dadku kugu cambaareeyaan dee fariimaha ay soo qoraan. Haddaad ba akhrisay, dabcan inaad akhrisay u badanta. Haddii aad soo dhigto hadalla dowladdii lagu ammaanayana, waa lagu taageeraa. Ma garowsan tahay rabitaankii shacabka inuu dhinaca dowladda jiro oo adiga aanay marnaba doonin inay dhegaystaan?
Waxaa fiicnaan lahayd inaad baarto sababta. Annaga dadka igala shaqeeya social media, warbaahinta igala shaqeeya, gaar ahaan social media, arrintaas baaritaan ay ku sameeyeen. Akawnada dadkana dhaliila oo dhan aan baarnay oon gadaal u fiirinay. Account 2 beri 3 beri ka badan jiro ma jiro. Marka waxaan u fahnay inay tahay weerar qayb ka ah oo dadka la wada ogyahay. Magaaladan waxaa la ogyahay, idinkana ogtihiin warbaahinta daatiin, annagana aan ognahay, siyaasiyiintii dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda dowladdan inay tahay dowladda ugu isticmaalka badan dhinaca warbaahinta bulshada, ula shaqaalaysa dhalinyaro fara badan oo lacagtii dowladda lagu siiyo inay weeraraan dadka siyaasiyiinta ah. Markaan baaritaan ku sameyno, waana jeclaa weliba waan idinka codsanayaa warbaahinta madaxa bannaan idinkoo kale, idaacadaha weyn BBC ama VOA ama kuwa localka oo maxalliga, inay baaritaan ku sameeyaan maxay yihiin akawnada dadka weerara. Waxaad arkaysaa hal qof oo shan account keligiis iskale oo magacii naftiisa isticmaalaya, accountkii 3 beri ama 4 beri oo furan yahay. Marka waan baarnay, waan fiirinay, waxaan ogaanay wax la soo abaabulay oo dhinaca dowladda ka abaabulsan ay yihiin. Tusaale waxaan kuu siinayaa tacsiyaan qoray maalan qaraxii, midaan taageerana aan ahayn, dhaliilna aan ahayn aan qorayba. Tacsidii 14-kii Oktoobar aan ka hadlay, dadkii aan u tacsiyeeyey, dad badan oo dadkii aan arki jiray ay soo ataagay, xataa waxa ma aysan fiirin xataa waxa aan qorahay aniga waxay yihiin. Taasi waxay caddaynaysaa inuu jiro wax nidaamsan oo dowladda xaggeeda ka socdo ay social media kula dagaalamayso. Keligayna ma aha, wariyaasha naftooda. Maalintaas waxaan la sheekeysanaya, ma doonaya magaciisa inaan sheego, mid ka mid a wariyaasha idaacadaha weyn ee madaxa bannaan. Dowladda qiimeynteedii markay sameeyeen kulligood sidii oo kale ayaa loo wada ataagay. Marka dhammaanteena u baahan inaan baaritaan ka sameyno qarashka ay dowladda ku bixinayso dadka siyaasiyiinta in la ataago oo la aflagaadeeyo. Arrintu marka labay u qaybsan tahay. Aniga waan soo dhaweynayaa qofkii markaan ra'yi qoro dhaliil ii jeediya oo yidhaahdo ra'yigaada wuxuu ku qaldan yahay 1, 2, 3, laakiin qofkii aflagaadeeya ama aniga shakhsiyaddayda ama wax ka sheega, waxaan u haystaa inay dowladdu qayb ka tahay inay kobciso anshaxumada iyo asluuxumada dhaqanka siyaasadeed kobcinaysa, lacagta ay ku bixinaysana arrintaas inay iska joojisaan ugu baaqaya.
Adinkuna dabcan falcelin waa samayseen oo dadkaasoo kale haddiiba jiraan waad qorateen, soo maha?
Anigu falcelin ma sameyno, mana qorano, mana u baahnin. Annaga waxaan ka qiyaasnaa dadka un inta boostiga iga sheer garaysa iyo inta taageerto like dhahdo. Waad garanaysaa sida social media u shaqeeya.
Annaga intaasaa nagu filan, intana aflagaadaysa dan kama galo.
Waana ku kala farxad badan tahay marka aad loo soo ammaano warkaaga iyo marka la soo dhaliilo.
Of course, qof kastoo bini aadam saas.
Intay la eg tahay cabsida aad ka qabto mar kale in lagu soo weeraro?
Keligay maaha. Waxaan cabsi ka qabaa in dadka siyaasiyiinta dowladda ra'yi dugan oo dhan loo isticmaalo awoodda hay'adda NISA. Taas waxay keentay marka inay sumcadda ka disho hay'adda NISA. Maadaama aan dadkii aniga weerarkeyga ku lug lahaa xilka laga qaadin, maadaama aan baaritaan lagu sameynin, maadaama aan la maxkamadaynin, maadaama aan la edbinin oonan laga joojin shaqada, oo weli ayaga ay shaqaynayaan, waa kuwa xibno sarsaro xisbiga ka tirsan haddana ka afduubta hotel Maka Almukarama. Marka annaga keliya maaha, weli NISA in loo isticmaali doonaan aaminsanahay xumaanka dhan ah dadka ka ra'yiga duwan ilaa taas tilaab laga qaadane. Annaga keliya maaha, idinkana miidiyahana waa in ku soo socotaa, waa in ku imaan doontaa oo dadka oo in la aamusiyo dadka madaxa bannaan ama miidi warbaahin ahaato ama siyaasiyiin ahaato loo isticmaalo hay'addii NISA. Hal waxun bay dowlad soo kordhisay inay NISA magaca iyo sumcadda ay ka disho.
Xisbigaad adigu aad ka tirsanta halkee buu ka helaa taageerada? Dabcan waan ognahay dee shakhsiyaadka Soomaalida hanti ay leeyihiin ilaa intaa shaqa lagu wadi karaa dabcan waa adagta. Dad shacab oo idin fangareeyana inaysan jirin dee qof kastaa wuu dareemi karaa. Qiyaastii xaggeed ka heshaa?
Ma dareemi kartid. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab saqi ah, waa shacab furan, ganacsadiisa, taageerayaashiisa saad malaynaysid ma aaday kaaga hoos baxsan tahay. Dadka Soomaaliyeed waa dadka abaaraha keligood isku gurmaday, waa dadka kambeynada intooda badan dadka finance gareeyo taageera. Qofkii la dhaca ra'yigeennii aragtideenna, dadka Soomaaliyeed dad badanoo waxay qabaan donorisa oo sakhi oo wax bixiya. Ma nihin annaga dad u shaqeeya jiho kaleeto ama wax ka hela. Waxaan kuu qirayaa xisbiga dhaqaalaha uu ku socdo iyo contribution ku socdo waa mid dadka Soomaaliyeed ka yimaada.
Waay. Dabcan waxaad ogtahay in arrin la xiriirta dacwo adiga kugu saabsan ay muddo soo jiitamaysay oo mar kale maxkamaddii lagaaga yeeray, adiguna aad diid. Arrintaasi halkee ku dambeysay?
Wallahi markii ay ugu dambeysay, sababtoo anigu maxkamad go'aanay riday, waxay sheegtay dacwada inaysan wax abiila lahayn. Anigu marka justiceka systemka saan u kala aqaada ma naqaano, midna aan u hoggaansamo, midna aan u diido ma garanayo. Maxkamaddii hore go'aanay qaaday, waxay sheegtay in oo abiil uusan lahayn. Dowladda abiilay qaadatay, which is unusual, dhaqan maaha jiro, sharciga qofka yaqaana yaqaano. Dowlad arrin oo dembi eedeysan fal eedeysana ah kama qaadato abiil, waana qalad abiilka u qaatay xeelaliyaha. Balantii oo nala galanay saas maba ahaynba. Runtii markii wadahadalkii iyo odayaashii ay ku dhex jireen dadka kale ee mas'uuliyiinta ee maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta xildhibaanada ah, balantii wuu ka baxay, wuu qaatay. Annaga marka waxaan u qaadanay in arrin diyaarsan ay tahay go'aanka, sidii aan u malaynayna u soo baxay. Runtii wax hadda weyn oo keeneen oo adilo ah ay maxkamad ku soo celiyeen go'aankana saa la socoto, maxkamaddii hore oo xukunka iga riday yaa lagu soo celiyey. Wax hadda ay keeneen oo cadeymaha ama evidence malaha. Keyskeygana waxaa la mid ah keyska labada xildhibaan oo baarlamaanka sheegay wax daliil ay wax caddaynaan loo hayn ay been tahay wixii lagu been abuurtay.
Marka meesha kaaga dhamaaday?
Aniga saasaan u haystaa.
Waay. Tan iyo waqtigaas oo weerarkii lagu soo qaaday laguguna xiray, waddanka ma ka baxday?
Maya, waan joogaa weli.
Ma hubis in warqad kaa taalla in kale?
Maya, maan hubinin. Adiga inaad soo hubisaa lagaa raba, adaa weliye madax bannaan ah.
Laakiin ma adaan safarkii doonayn oon bixin kuna soo gelin safar, mise walwal aad ka qabto in lagu soo celiyo?
Seen safar u aadaa? Dadaa layga dilay oo kabahooda lagu aasay oo meydkoodii ayadoon ehelkoodii la tusin aasay. Ehelay leeyihiin, qaraabay leeyihiin. Dadkaas ani i waardiinayn, ani daraadda ayaa loo dilay u dhinteen. Waa inaan xuquuqdoodii raadiyaa, waa in hantideedii la burburiyey, gurigeygii la dumiyey oo ilaa hadda dunsanoo dayactir oo ku socdo, gawaarideydii, hantideedii la qaatay, wixii dhan inaan xaqaygii raadsado oon ku xiriiro janal kasta oon ahayn qolada hadda xukuumadda aan ahayn oo ama baarlamaanka ama aqalka sare ama dadka saameynta kule Soomaaliya aan la hadlo. Waa inaan xaqaygii raadsadaa. Xaggeen u aadaya?
Inta xaggee u raadinaysaa xaqaagii dowladdiiba haddaadanba?
Dowladda waxaan haysano waa xukuumadda, isma hayno annaga baarlamaanka iyo aqalka sare isma hayno, iyo hay'adaha kale oo dowliga isma hayno.
Marka yaad ka raadinaysaa oo hadda aad hawshaasi kula jirtaa?
Hay'adaha dowladda intaan fulinta ka ahayn oo inta kale oon fulinta ka ahayn yaan rabaa inaan ka loobigareeyo oon xuquuqdeydii ka raadsado. Dabcan dowladdana sidaa la socota hadda ergey soo dirsatay maraan dheereen oo ay leeyihiin annaga iyo hana wada hadashiyo ninkaas odaga. Waan qiimayn doonaa, waan arki doonaa say wax ku dhammaadaan. Marka nin dad laga dilay oo dhiig u yaallo oo tacsi u taalaan ahay, meelaan u dhoofo hadda dhawaanahan ma jirto.
Caqabadda ugu weyn ee aad xilligan wajahayso maxay tahay?
Oo dhinace ah?
Dhinac kasta.
Dhinaca caqabadda weyn oo wajahaya waxay tahay oon ka shakisanahay in nad dowladda keliya maaha, In lasoo isticmaalay kooxda Al-Shabaab, oon isleeyahay dowlada hadda aanan magacaabaynin oo soo isticmaaleen. Waxyaalaha aan helayo, informationada ugu muhiimsan oo helayo oo meelo muhiima aan ka helay oo aad macnihii xogtooda ay u sarreyso, waxaa waaye inuu jiro weerar aniga dhan ah oo dhinaca Al-Shabaab ka imaanaya. Aan aaminsanahay wax lasoo abaabul inay yihiin ayada nafteeda, sababtoo anigu
Oo dowlado kale ay soo abaabuleen aad ka wadaa?
ay dad ka mid a dowladda.
Iyo dad ka mid ah dowladda. Dowladahaas ma noo sheegi kartaa?
Ma xilligeedaan sheegi doonaa.
Waay, haddii aad fursad u hesho inaad la kulanto madaxweynaha Soomaaliya, maxaad weydiin lahayd?
Ma weydii lahayna, talaan sii lahaa. Waxa ma weydiiyen, laakiin talaan sii lahaa. Talaan sii lahaa ayaan kuu sheegaa. Kow, madaxweyne, dalka adaa lagu doortay, mas'uuliyaddana asagay saaran tahay, qof kale ma saarna. Saas daraaddeed waxaa laga rabaa inuu mas'uuliyadda qaato. Waxaan u jeedaa madaxweynaha wax kasta oo dalkan ka dhacay oo major crisis ama azmo siyaasadeed weyn wuu ka aamusay. Wuxuu ka aamusay dagaalkii maamul goboleeda lagu qaaday oo Xaaf iyo lagu hiri rabay Shariif Xasan. Wuxuu ka aamusay iyo maamul goboleed inta kaleba. Wuxuu ka aamusay shirkii maamul goboleedyada intaysa aruursadeen ee Kismaayo ku qabsadeen, madaxweynaha kama hadal. Wuxuu ka aamusay loolankii Khaliijka dhex jiray, ra'yigiisa nooma sheegin. Waxa uu madaxweynaha inta Boosaaso tegey nooma sheegin waxa DP World iyo heshiiska Boosaaso uu ka qabo, saldhigga military ee Berbere wuxuu ka qabo nooma sheegin. Waxa loolankii Khaliijka ee dalka ka socda nooma sheegin. Arrintii ugu muhiimsaneed, Qalbi Dhagax, madaxweynaha nooma sheegin wuxuu ka qabo xilligii ay mudneed. Wuxuuna noo sheegay ilaa haddeertaan wuxuu ka qabo aniga weerarkaygii gurigeyga lagu qaado dadka lagu dilay, kii Senator Cabdi Qeydi loogu dhacay gurigiisa wuxuu ka qaba nooma sheegin. Loolankii xilka looga qaaday ee maayirka Muqdisho asagoo ka hadlaya ma arag. Madaxweynaha wuxuu rabaa crisis kasta oo siyaasadeed dalka ka jirta inuu ka dhunto. Kow, horta waxaan kula tali lahaa inuusan ka dhuumanin hogaanka iyo mas'uuliyadda oo mas'uuliyadda qaata. Labo, waxaan kula tali lahaa in uu dadka Soomaaliyeed la wadaago caqabadaha dhabta ah oo qaran ahaan noo haysta oo naga hortaagan inaan ka baxno kumeelgaarnimada dhinaca amniga iyo kumeelgaarnimada dhinaca siyaasiga. Dadka uu hor yimaado oo la hadlo oo dadka Soomaaliyeed runta u sheego tabarta dowladda intay la eg tahay, asaga ka madaxweyne ahaan dadka wuxuu ka rabo ka dalbanayo oo u sheegayo, sababta intuu noo yiri Shabaabaa 2 sano ku jebinaya haddana lama jebi karo uu noo yiri, sababta oo uga aamusay arrimahan kuu sheego muhiimka dhammaantood. Dadka Soomaaliyeed hal waxaa la isku raacsan yahay adduunka, dadka ka soo baxaya wadamada colaadaha ka soo baxaya oo fragile state la yihahdo, post conflict society dadka la yihahdo, hogaamiyaashooda hal waxaa laga dalbadaa inay dadka runta u sheegaan, caqabadaha horyaal u sheegaan, si loola hinjiyo oo loola qabto. Waxa madaxweynaha marka waxaan ka rabnaa dadka intuu hor yimaado, asagaa la doortay, lama dooran qof kaleete, inuu arrintaas u yimaado. Mid saddexaad, waxaan ka rabnaa dadka aanan la dooranin ee awoodda lehen ognahay ee madaxtooyada awoodda ku haysta ee influencega saameynta leh ee wasiirada kala bedelaya ee taliyayaasha kala bedelaya ee hogaamiyaasha ama xafiiskiisa kuwa maamulaya kala bedelaya ay Soomaalina og tahay. Madaxweyne, mas'uuliyaddaas kama dhuuman kartida, mas'uuliyadda qaado, adaa lagu doortay, qof aan la dooran awooddaada ha ku wareejin. Saddexdaasaan u sheegi lahaa tala ah.
Tala ahaan sii lahayd. Muddaad kusoo jirta siyaasadda dee ilaa xaaladan maanta aad joogto, go'aankaaga kugu adkay aad qaadata muxuu ahaa?
Weli aniga dee boosista siyaasadeeda ugu muhiimsan runtii haddeertaan oon tala dal ku qabtay oo weyn ma tegin, laakiin go'aankii igu adka aan qaatay wuxuu ahaa markaan saxiixay heshiiska Jabuuti oo Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisii iyo maxkamadaha u dhexeeyey. Waxaan xasuustaa habeenkii markaan saxiixay teleefonkeyga silent mode aan geliyey. Markaan ka soo baxay waxaan ku arkay 128 missed call. Midkii 129aadaan qabtay. Ninkii ila hadlay Xamarowga la hadlay wuxuu yidhi: "Murtadaa tahay, xaqii dadka mujaahidiintaana ku takrifashay, waana lagu dilayaa," uu dhahay. Jawaabtan siiyena waxay ahayd: "Xamar dilka waa ka sahlan yahay, wax kale ma haysaa." Hadda jawaabta aan siinayo qolada madaxtooyada joogta waxaa ma taqaannaa inay iweeraraan oo isoo dilaan oo dhibaato ii geystaan dhinaca hubka. Kaas waa dhaqankii Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna horow Shabaab uga baqi waay, horow isku dadil uga baqi waay, horow xabado uga baqi waay, go'aano kuwaan ka daranna uu soo qaatay. Ayagana waxaan kula tali lahaa qof in la dilo lagu duulo waa waxa ugu sahlan oo qof kastoo Xamar jooga oo samey karo, laakiin hoggaan waxaa laga rabaa dalka in la nabadeeyo, dowladnimo la dhiso, Soomaalidan kala maanka ah la isku soo dhoweeyo, heshiis siyaasadeed la dhex dhigo, dastuur isku raacsan yihiin la keeno, waxay aqbalsan yihiin lagu isugu hogaamiyo yaa laga rabaa dadka madaxda ah. Ee waxa ugu sahlan ee nin askari oo jid maraya oo qaban karo madax inay qabato lagama rabo.
Haddiiba dee waqtigaaga ku gaarsiiyo, mar kale ma isoo sharaxaysaa xilka madaxtinimo ee dalka?
Aad iyo aad. Dalka Soomaaliya ani aragtiyaan ka leeyahay, aragtidayda isku tashiyaa la yihahdaa. Waan qeexay, waan la wadaagay baarlamaanka. Unfortunately, nasiib darro, xildhibaanada aaday u soo dhoweeyeen, laakiin waxyaalo kaloo badan oo duruufaha markaas jiray oon dhammaystirnayn daraaddeed, oona rajaynaya Soomaaliya dhaqankaas ay ka gudubto oo dadka lagu doorto. Waa la arkay dad huhaa iyo lagu dooranayo waxaan meel tegaynin.
Dadka aragtidooda iyo go'aan qaadashadooda iyo dadnimadooda iyo khibradooda iyo waayo aragnimadooda in lagu doorto yaan rajaynaya. Waxaan marka aan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aniga aan aaminsanahay maalin kastaba inaan ka helayo taageero xoog leh. Aadaan ugu mahadnaqaya dadka ila soo xiriiro oo baraha bulshada igala soo xiriiro oon kala gaari waayo runtii oo tirada badan leh. Dadkaas taageerayaasheeda maalin maalin ka dambeysa inay sii badanayaan, maalin maalin ka dambeysana Soomaalida inay reality-ga iyo waaqaca dhabta u soo dhawaanayso yaan aaminsanahay aniga, oo dadka khibradda iyo hogaaminta leh ay fursadda mustaqbalka ay leeyihiin aan aaminsanahay.
Aad baad umahadsantay.
Adigaa mudan.